Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa kitaabkeennii Suwar min Xayaati Asaxaaba. Saxaabiga caawa qaadanaynana waa saxaabiga Abudardaa lagu magacaabo. Saxaabiga Abudardaa waa saxaabi ansaartii ka mida oo reer Madiine ah, Khasrajna ah. Wuxuu islaamay qaswatu Beder kadib ayuu islaamay. Wuxuu ahaa nin baayac mushtariya oo xoolo leh intuuna islaamin ka hor. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bin Rawaaxana saaxiibo iyo walaalo ay ahaayeen filjaahiliya dhexdeeda. Marka Cabdillaahi binu Rawaaxa saxaabigan walaalay ahaayeen oo aad bay isku saaxiibtinimadooda u dheerayd. Marka markii Beder laga soo noqday, maalin maalmaha ka mida, maalinkaas ay saxaabadii oo dadkii ay soo qafaasheen wada, ayuu Abudardaa oo u soo kacay dukaankiisii inuu tago, dariiqyadii zaxmadda ka jirtay ayuu ka yaabay, isagoona jeclaysan muslimiinta badana dariiqyada socota ayuu isku dayay inuu dariiqyo kala maro, laakiin taasi uma suurto gelin oo dariiq kastaba, maadaama Madiina iska yareed wakhtigaas, dariiqyadii oo dhanba waxaa buuxiyey oo buuxdhaafiyey saxaabadii iyo dadkii ay soo qafaasheen oo hor socday. Marka waxaa la kulmay wakhtigaas inan reer Khasraja oo uu garanayay, wuxuuna weydiiyey saaxiibkii Cabdilaahi bin Rawaaxa, iiga warran buu yidhi. Ninkaas saxaabigaa yarna wuxuu u sheegay Cabdilaahi inuu dagaalkii u Beder uu ka muujiyey wacdaro, isagoo nabad qabana uu yimid oo khaniimana sita. Dukaankiisii buu iska tegey Abudardaa. Cabdilaahi bin Rawaaxo oo walaalkiisii saaxiibkiisiina ahaa wuxuu maalinkaa isna goostay go'aan ah inuu caqalkiisa tago oo uu sanamkiisii, ninkani maadaama uu lacagley ahaa, nin xoola haysta uu ahaa, gaaladuna saan hore usoo sheegnay dadkooda lacagleydiihii sanabyada waaweyn ee dadku wada caabudaan maana sanab kale ay caqalka ku dhexaysteen, sanab ayuu gaar u lahaa. Subax kastaba markuu hurdada saa uga soo kacaba uu isaga u tegi jiray, uu salaami jiray. Markaas subaxaas intuu kalhurdadii saad uga kacayba sanabkiisii intuu tegay oo uu salaamay oo uu cadarkii ugu fiicnaa ee ugu qaalisanaa dukaankiisa yaallay uu marmariyey, oo maro xariira oo qaali ah oo nin saaxiibkii oo ka yimiday Yeman safar kaga yimiday uu u keenay, hadiyad ugu keenay, uu sanabkii duldhigay, ayuu dukaankiisa iska tegey. Marka Cabdilaahi baa yimiday xaafaddii, islaantii buu salaamay, caqalkii buu iska galay maadaama ninkan saaxiibbo ahaayeen. Islaantii caqalkii bay ugu bannaysay, iyadna howlaheedii kale iska qabsatay. Caqalkii intuu galay ayuu sanamkii yuu googooyey. Faasuu sitay intuu la soo baxay ayuu ku googooyey sanamkii oo dhan oo xubin xubin u jaray. Kolkuu wada jarjaray uu googooyena uu iskaga baxay caqalkii, uu iska socday. Islaantii ayaa soo gashay caqalkii si sudfa, iyadoona war ka hayn waxa dhacay. Sanabkii oo ilaahii oo la googooyey oo xubinba meel taallo ayay aragtay, oohin bay qabsatay markaas, iyadoo ku celcelinaysa Ibnu Rawaaxa oo waad i halaagtay oo waad i dishay. Markaa iyadoo halkii ooyeysoo barooranaysa ayuu odaygeedii soo noqday Abudardaa. Maxaa kugu dhacay buu yidhi, iyadoo cabsi ka muuqato amba sanabka inay ka baqaysay inuu dhib gaadhsiiyo odaygan, inuu cadhoodo iyada maxay dilo, cabsi badan ay ka muuqato. Maxaa kugu dhacay? Waxay tihi walaalkaa ayaa yimiday caqalka Cabdillaahi bin Rawaaxa, sida aad samayn arkaysana sanabkaagii ayuu ku sameeyey bay tihi. Kolkuu arkay sanabkii oo googo-an oo la googooyo oo la jejebiyey, uu cadhooday, cadho aad u daran buu cadhooday, wuxuuna go'aansaday inuu uga soo aargudo Cabdilaahi sanabkiisa. Haddana wax yar kadib cadhadii baa degtay, wuu fikiray, wuxuu yidhi waxaan hadduu Ilaahay ah inuu adiku difaacaad meesha u dhigatee, hadduunaba isagu naftiisaba difaacaynin, kan ilaahna ma ahayn khayrna male buu yidhi. Marka Cabdilaahi buu u tegey, halkuu ka soo argudanaya Cabdilaahi buu ugu tegey inuu islaamka uu galo. Nebi Maxamed bay u wala tageen labadoodii oo isla socda calayhi salaatu wasalaam. Halkii buu islaamnimadiisii ku galay. Abudardaa markaa wuxuu bilaabay Maadaamay saxaabo badan ay ka hor islaamtay, uu og yahayna inay khayr badan sii kasbadeen oo ay shaqaysteen hortii, wuxuu isku dayey inuu dadkaa ka hormaray islaamka uga hormaray inuu gaadho, uu camal badan la yimaado suu iyaga u gaadho. Wuxuu bilaabay ninkii lacagleyda ahaa ee xoolaha lahaa inuu zuhdi uu xoolihii ka zaahido, isagoo markii u horraysay isku dayey inuu tijaaradii iyo diintii isku dhex wado. Ayuu arkay inay diintan iyo cibaadadii iyo tijaaradaas ayna isqaadanaynin suu u doonayo isagu. Dukaankiisiibuu iska xidhay, adduunyadiibuu ka wala tegey. Marka wuxuu noqday nin u go'ay Qur-aanka Ilaahay iyo cibaado, ilaa uu gaadhay heer uu maalin kastana soomanaado, habeenkii habeen kastana uu saro joogo, isagoo isle dadkaa kaa tegay ee kaa horreeyey camalkooda inaad gaadhid. Maalin maalmaha ka mida waxaa u tegay Salmaan Al-Faarisi. Islaantii Umudardaa oo iska cawlan buu arkay, oo dhar iska cawlcawlan sidata. Maxaa kugu dhacay iyuu ku yidhi, oo waxay tidhi: walaalka Abudardaa nin adduunyo dan kale ma ahin oo waxba nacam nacam islaam waxaan u labistaba meesha ma yaallo, nin dee wax iga damacsanba ma joogo. Halkiiba habeenkii la joogay. Markaa Abudardaa Salmaan oo jooga markuu reer kusoo noqday, cuntuu usoo dhigay duhurkii. Cuntadii buu yidhi cun. Salmaan wuxuu yidhi: ma cunay ilaa cun cuntid, anu waan soomanahay. Maya buu yidhi, waa inay la cuntay, haddii kale anna ma cunayo. Uu la cunay, soonkiibuu ka jebiyey. Habeenkiibuu kacis yidhi sidiisii. Maya, seexo buu yidhi, waqtiguma dhowo weli. Marka sidaa wuxuu ku waday wixiisii dhaqankiisii inuu ka bedelo doonay. Markaa Salmaan wuxuu u sheegay inuu Ilaahay xaq ku leeyahay, naftiisuna ay xaq ku leedahay, ahalkiisuna uu xaq ku leeyahay, ku kastana inuu xaqiisa siiyo ayuu ku u sheegay. Salaaddii subax bay masjidka nebiga wala tegeen. Abudardaana wuxuu u sheegay rasuulka wuxuu Salmaan ku yidhi xalay. Nebiguna arrinkiibuu u qiro, wax walbaba xaq buu leeyahay, jidhkaaguna xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii buu yidhi. Marka saxaabigani wuxuu bilaabay inuu noqdo zaahidkaas adduunyo ay ku tilmaamay Cabdiraxmaan bin Cawf inuu labadiisa calaacalood iyo laabtiisa adduunyada iskaga qabanayo oo iskaga hayay. Nacam, kolkuu wax culus kugu soo dhacaya saa iskaga riixaysoo kale, nin saa oo kale iskaga riixaya adduunyada ayuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan bin Cawf oo tilmaamayey saxaabigani. Markaa waxyaalaha ka mida mawaaqiftiisa la yaab kale, Mucaawiya oo Mucaawiyat bin Abi Sufyaan oo khaliifadii ummadda islaamka markii dambe noqday, markii hore uu Shaam uu joogay uu haystay, ayaa wuxuu u soo doonay gabadhiisa Dardaa, ayuu inankiisa ugu soo doonay Zayd Yaziid binu Mucaawiya, oo inankuu Mucaawiya dhalay inuu gabadha Abudardaa dhalay ee Dardaa lagu magacaabo ayuu u soo doonay. Marka wuu diiday inuu ina Mucaawiya gabadhiisa uu guursado, wuu diiday. Gabadhiisiina wuxuu u dhisay nin yaroo dadka caadigaa ka mid ah oo uu laakiin ku kalsoonaa diintiisa. Markii la weydiiyey ee laga yidhi gabadhaada waxaad u diiday ninka dhan ee dhulkan xakuma inankiisii, ayaa wuxuu yidhi: gabadhayda maxaad u malaynaysiin markay aragto qasriyaal waaweyn oo indha surcaad kugu ridaya iyo shaqaalo badan oo u shaqaynaya, diinteedu xaggay ku dambayn buu yidhi. Marka anigoo diinteeda badbaadinaya ayaan ugu diiday buu yidhi. Saxaabigan markaas radia allahu canhu wuxuu noqday zaahidkaas adduunyo oo dhan ka saahiday, caqalkiisa ayna oolin wax gogola, cuntada engegan iyo dhar yaroo cawlan oo waxba dhaxan iyo kuleyl ka celinaynin ayuu noloshiisii ku dhammaystay radia allahu canhu, oo tijaaradii wixii oo dhanba uu ka tegey. Abudardaa kaana wuxuu ahaa Abudardaa, darsigeeni kitaabku, kaana wuxuu ahaa Abudardaa, saxaabigan Abudardaa lagu magacaabo, yadfacu mid iskaga riixa canhu xaggiisa kaga riixa addunya adduunyada biraaxatayni, labadiisa calacalood buu ku riixaya adduunyada, wasadri iyo laabta, laabtiisa iyo labadiisa calacalood ayuu adduunyada iskaga qabanaya oo iskaga riixayay. Waxaa hadalkaa yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu. Nahada uu ka kacay Cuwaymir binu Malik Alkhasraji, waa magaca Abudardaa, waxaa la yidhahdaa Cuwaymir baa la yidhahdaa, Cuwaymir binu Malik Alkhasrajiy almukana ee lagu naanayso oo lagu kunyadiisu tahay biAbi Dardaa.
Abudardaa gabadhiisaa Dardaa la yidhaahdaa, markaa aabbihii Dardaa baa la odhan jiray oo ku magac dheeraa. Wuxuu ka kacay min nowmihi, hurdadiisiibuu ka kacay, mubakiran, wakhti horraysa oo horay buu subax hore buu kacay. Wamadaa, markuu sidaa u kacayba wuxuu u dhaqaaqay ilaa sanamihi, sanamkiisii meesha u yaallay, alladii kaasoo nasabahu uu dhigay fii ashrafi makaanin, meesha ugu qurux badan ee ugu fiican, fii beytihi buu ka dhigay. Caqalkiisa meesha ugu fiicnayd ee ugu qaalisanayd ayuu dhigay sanamkaas. Faxayaahu, markuu sanamkii u tegey ayuu salaamay, sanamkii buu salaamay. Wadammakhahu, wuxuu ku dhawaaqay oo uu marmariyey bianfasi maa xawaahu matjaruhu, wixii ugu qaalisanaa ee uu maxay dukaankiisu uu hayey, min atiibi, cadarkii ugu qaalisanaa ee dukaankiisu uu hayey ayuu sanamkii u marmariyey. Uma intaa kadib alqaa calayhi, wuxuu duldhigay sanamkii thawban, dhar jadiidan oo cusub, min faakhiri alxariir, oo xariirta teeda qaaliga ah, xariir dhar xariir jadiida oo qaali ah ayuu duldhigay uu huwiyey. Ahdaahu, xariirtanna waxaa u soo hadiyeeyey ilayhi Abudardaa waxaa u soo hadiyeeyey bilamsi, shalay, axadu tujaari, dadkan ganacsatada ah mid ka mida oo alqaadimiina ka yimiday calayhi uga yimid oo min alyaman, Yaman mid dadkan ganacsatada mid ka mida oo saaxiibadii oo Yaman ka yimiday ayaaba shalaydii dhoweyd u soo hadiyeeyey dharkan xariirta ah. Isna sanamkuuba saaray. Marka wuxuu ku tusinayaa sanamkan inuu qaali la yahay, uu isaga la weynaa dharka qaaliga ee xariirta ah ayuu huwiyey, cadarkii ugu qaalisanaana wuu marmariyey. Walamaa wakhtigii irtafacad ay sare u kacday ashamsu, cadaaddu, markay cadaaddu sare u kacday, haadara, wuxuu ka baxay Abudardaa mansilahu, caqalkiisii buu ka baxay, mutawajihan, isagoo u jihaysan oo u dhaqaaqay ilaa matjarihi, dukaankiisii amba bakhaarkiisii. Fa idaa waa iyadooba shawaaricu Yathriba, magaaladii Madiina dariiqyadeedii, wa turaqaatuhaa, iyo shaaricyadeedii waaweynaa, dariiqyadeedii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba, tadiiqu, ay la cidhiidhyantay biatbaaci Muxamedin, Nebi Moxamed dadkii raacay ayaaba dariiqyadii buuxiyey oo cidhiidhi ay la noqotay dariiqyadiiba. Wahum, asxaabtaasina, caa'iduuna, kuwa ka soo noqday bay ahaayeen, min Badrin, dagaalkii Beder kuwa iyay ka soo noqdeen oo markay soo laabmeen ay Madiine soo galeen ayay ahayd wakhtigaasi. Wa amaamahum, waxaa hor socday saxaabadaana, afwaajun, kooxo, al asraa, dadkii lasoo qafaashaya oo min Quraysh. Quraysh waxaad ogtihiin 70 nin inaa laga soo qabsaday dagaalkaa Beder. Markaa ciidankii waxay ishorwadeen dadka maxaabiista ee lasoo qabay. Faswara canhum, wuu iskaga leexday, uu iskaga weecday. Marka dariiqii inuu ka hortago uu isku nacayo, wuxuu is yidhi bal dariiqyadaa kale iska mar. Laakinahu hase yeeshee maa labitha, maba kama suulinba, an aqbala calaa fataa, nin yaroo waxaa ka hor yimiday, minhum, oo saxaabadaa ka mid a, yantami, oo ku abtirsaday, ila Alkhasraj, reerkanuu ninkani ka dhashay, mid yaroo ka mid oo saxaabada ka mid a ayaa ka hor yimiday. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey inankii yaraa, can Cabdillaahi bni Rawaaxa, ninkii saaxiibkii ahaa ee Cabdillaahi bni Rawaaxa la odhanayey yuu weydiiyey oo ka waraysta, bal iga warran Cabdilaahi xaaladiisu iyo suu yahay ayuu yidhi. Marka midna waa gaal, midna waa muslin, marka laakiin waa saaxiibtinimo aad u dheer baa ka dhexaysay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii yaraa saxaabigii baa ku yidhi, lahu, Abudardaa buu ku yidhi, alfata Alkhasrajiyu, kii yaraa ee dhallinyartaa reer Khasraji baa ku yidhi, laqad ablaa, wuxuu ka taag oo ka maxay ka riday, fi lmacrakati, dagaalkii, akrama albalaa, yacni wacdaray tii ugu fiicnayd iyo dagaalkii ugu fiicnaa ayuu ka muujiyey halkaas. Wacaada, wuxuu soo noqday Cabdilaahi, saaliman, isagoo nabad qaba oo qaaniman, soo qaniimaystay oo soo guulaystay oo xoolo soo qaatay. Wadma'annahu calayhi, wuuna maxay dumaaniinuu geliyo, nacam, waxba cabsi ha ka baqin buu yidhi, wax dhaawacoo soo gaadhay, wax dhiba soo gaadhayda ma jirto saaxiibkaaye. Walam yastaqrib, lamuuna yaabin, alfataa, inankan yar ee dhallinyartiihi, su'aala Abidardaa, su-aashan uu Abudardaa can Cabdillaahi uu weydiinaya Cabdillahi bin Rawaaxa iga warranta, lamuu yaabin oo ismuu odhan ninkan gaalka ah muxuu ka waraysanayaa saxaabigan. Limaa, sababtuuna ugu yaabin waxay ahayd Kaana yaclamu nnaasu, dadkoo dhan waxay ahaayeen kuwo og, jamiican dhammaantood, min awaasir alukhuwa, xidhiidhka adag ee walaaltinimada ah, allatii kaanat tarbidu baynahumaa, oo labadan isku xidhi jirtay. Labadan qof, ninkan saxaabiga ah iyo ninkan gaalka ah, waxaa ka dhaxaysay walaaltinimo aad u dheer. Daalika, taasina waxay ahayd lianna Abaadardaa, Abudardaagan saxaabigan aan ka hadlayno waa Cabdillaahi bn Rawaaxa, iyo Cabdillaahi bn Rawaaxa saxaabigaasi kaana waxay ahaayeen muta'aakhiyeyni, laba walaaloobay, filjaahiliyati, jaahiliyadii wakhtigii islaamka horteedba walaalo ayay ahaayeen, oo walaalo hooye isla dhashay ma ahine, walaalo ay jacaylo ay ku walaaloobeen iyo saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysay. Falamaa wakhtigii jaa'a uu yimid alislaamu, islaamkiina, ictanaqahu Ibnu Rawaaxa, Cabdilaahi wuxuu qaatay oo uu qabsaday islaamkii. Ictinaaq waa qoorqorinta kolkaa qofka sidan u qabsanayso ayaa ictinaaq la yidhaha. Nacam, islaamkii ayuu qabsaday. Wa acrada, wuu ka jeedsaday, canhu, islaamka wuu ka jeedsaday Abudardaa. Labadii nin ee saaxiibadahaa midna islaamka ayuu qabsaday oo ku dhegay, midna wuu ka jeedsaday. Laakiin hase ahaatee daalika, arrinkaas inuu midna islaamka qabsaday midna ka jeedsaday, lam yaqdac, ma goynin, maa bayna arajulayni, wixii u dhexeeyey labada nin, min wathiiqi alawaasiri, xidhiidhkii adkaa ee walaaltinimada ahaa ma go'in, ee sidii bay saaxiibiya walaaltinimo u ahaayeen. Id dalla, waxa uu ahaa Cabdilaahi binu Rawaaxa, wuxuu ku nagaaday Cabdillahi binu Rawaaxa yatacahadu, inuu soo siyaarto oo u yimaado Abaadardaa biziyaarati. Mar kastaba wuxuu laasimay inuu saaxiibkii soo siyaarto oo u yimaado oo uu soo booqdo. Wayadcuuhu, siyaarada iyo booqashadaasina waxay ahayd tuu ugu yeedhaya ila alislaam, islaamka. Mar kastuu u yimaadaba islaamka ayuu u bandhigayay oo u sheegayey. Wayuraqibu fiihi, wuxuu jeclaysiinayey islaamka ayuu jeclaysiinayey. Waya'safu, wuxuu ka murugoonayey uu ka xanuunsanayay Cabdilaahi, calaa kulli yowmin, maalin kasta oo yamdii uu ku tegayo, min cumrihi, da'diisa ka tegaysa Abudardaa, wa huwa mushrikun, isagoo gaala. Isagoo gaala maalin kastaoo ka tegaysa ayuu ka murugoon jiray Cabdilaahi saaxiibkii, oo markaa islaamka ayuu jeclaa markasta inuu soo galo. Wasala Abudardaa ilaa matjarihi, maadaamuu caqalkii ka yimiday inuu dukaankiisa tagana, Cabdi odaygii Abudardaa wuxuu soo gaadhay dukaankiisii. Wa tarabbaca, wuxuu fadhiistay, calaa kursiyihi alcaali, kursigiisii meesha sarreeyey ayuu fadhiistay ee dheeraa. Wa jacala, wuxuu gudagalay oo uu bilaabay, yabiicu, inuu iibiyo, wayashtari, uu soo iibsado, inuu iibiyo uu soo iibsado ayuu bilaabay. Waya'muru, inuu amrayo, khilmaanahu, addoommadiisii amba shaqaalihiisii, wayanhaahum, uuna ka reebay, waxaa sameeya, waxaa ha samaynina. Qof dukaankii iibinaya ayuu gudagalo oo shaqadaabuu buuqaabuu galay. Wa huwa, isagu xaalo uu yahay, laa yaclamu, ku aana waxba ka ogeyn oo aana ogeyn, shay-an, waxba, mima yajri fii mansilihi, caqalkiisii waxa ka dhacayaba warkamuu hayno wakhtigaas. Dukaankan ayuu ku mashquulsanaa inuu wax iibiyo, si waxna soo iibsado, inamadan u shaqaynaya waxaa sameeya, waxaa samaynina uu ku mashquulsanaa. Marka ma ahayn huwa laa yaclamu shay-an, ma ahayn mid wax ka og, mima yajri, waxa ka dhacaya, fii mansilihi, caqalkiisa gudihiisa waxa ka jira wakhtigaa waxba kama ogeyn. Fii dalika alwaqti, wakhtigan uu isagu xaaladdaa ku sugnaa wax iibinayey amba uu buuqaa ku jiray, kaana wuxuu ahaa Cabdillaahi bn Rawaaxa saaxiibkii wuxuu ahaa yamdi, mid u socda, ilaa beyti saaxibihi, caqalkii saaxiibkii ayuu u tegey. Abudardaa, saaxiibkii oo Abidardaa ah ayuu caqalkiisu u dhaqaaqay. Waqad cazama, wuxuu goostay, calaa amrin, arrin buuna goostay, go'aan isagoo sita ayuu caqalka saaxiibkii u dhaqaaqay. Falamaa wakhtigii balaqa albeyta, uu caqalka gaadhay, ra'aa, wuxuu arkay Cabdilaahi, baabahu, ilbaabkii caqalkii Abudardaayo, maftuuxan, furan, isagoo iska ballaqan buu arkay. Wa absara, wuxuu arkay, Umu Dardaa, islaantii Abudardaa buu arkay, fii finaa'ihi, oo caqalka daaraddiisa iska iyo joogta ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayki, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, yaa amatallaah, addoontii Ilaahay." Fa qaalat, waxay iyadna ugu jawaabtay: "Wacalayka asalaam, adigana dushaada nabadgelyo ha ahaato, yaa akha Abaadardaa, Abudardaa walaalkiyow. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ayna Abudardaa? Aawe Abudardaa?" buu yidhi. Cabdillaahi baa odhanaya. Faqaalat, islaantii baa waxay tidhi: "Dahaba ilaa matjarihi, dukaankiisii ayuu tegey. Walaa yalbithu an yacuuda, mana nagaanayo, ma raagayo, wuu soo noqon doonaa."
Faqaala: ata'daniina, ma ii fasaxaystaa buu yidhi inaan soo galo nacam caqalka? Faqaalat, waxay tidhi: cala alraxbi wasaca, ku soo dhowow, dhul ballaadhan iyo qalbi ballaadhan oo kuu furan, nacam caqalku caqalkaagiiyo soo dhowow. Wa afsaxad, waxay uga durugtay lahu ariiqa, dariiqii bay u bannaysay. Wa afsaxad, waxay u bannaysay lahu isaga aariiqa, dariiqii uu mari lahaa ayay u bannaysay oo ka durugtay. Wamadad, waxay tagtay ilaa xujratiha, qolkeedii bay iska tagtay. Wanshaqalad, waxay ku mashquulshay canhu, isaga waxay kaga mashquulshay biislaaxi sha'ni beytiha, caqalkeeda arrimihiisa inay hagagaajisato ayay ku mashquulshay, wa ricaayata atfaaliha, iyo ciyaalkeeda daryeelkooda, oo waxaanuu samaynayaba may warka lamay socone, caqalkiiba iskaga mashquulshay iyo ciyaalkeeda say u daryeeli lahayd. Dakhala, wuxuu galay Cabdillaahi bn Rawaaxa, saxaabigan Cabdilaahi Abudardaa saaxiibkii, wuxuu galay ila alxujra, qolkii allatii wadaca fiiha Abudardaa sanamahu. Maadaama laba nin oo saaxiibo yihiin, sanamku meesha uu dhigo uu garanayay, qolkii sanamka uu dhigtay ayuu galay. Allatii taa qolkaasoo wadaca uu dhigay fiiha dhexdeeda Abudardaa sanamahu, sanamkiisii uu dhigay. Wa akhraja, wuxuu la soo baxay Cabdilaahi quduuman, faas, wax gudintoo kale oo faaska wax lagu googooyaa ayuu la soo baxay. Axdarahu, uu soo diyaarsaday, macahu, faas uu iska sitay isagu ayuu la soo baxay. Wamaala, wuxuu u jeedsaday cala asanami, sanamkiiba uu ku jeedsaday sidii Nebiyullaahi Ibraahim oo kale. Wa jacala, wuxuu ka dhigay, wuxuu gudagalay yuqaicuhu, inuu googooyo bihi maxay faaska inuu ku googooyo. Wa huwa yaquulu, Cabdillaahi bn Rawaxna wuxuu nin gabayaa, wuxuu lahaa kolkuu googoynaya sanamka: alaa kullu maa yudcaa maca Allahi baatilu, alaa kullu maa yudcaa maca Allahi baatilu. Alaa hooyay, kullu maa yudcaa, wax kastoo la caabudo, maca Allaahi, Ilaahay garabkiisa lala caabudo, baatilun, waa baatil, waxba kama jiraan weeyaan bula. Alaa hooyay, kullu maa yudcaa, wax kastoo la baryo la caabudo, maca Allaahi, Ilaahay garabkiisa lala caabudo, baatilun, waa wax baatilan, waxba ka jirin. Falamaa wakhtigii faraqa uu ka dhammaaday min taqdiicihi, googoyntiisii markuu ka dhammaaday, haadara albeyta, caqalkiibuu iskaga tegey. Sanabkii arrinkuu soo goostay oo maxay uu go'aanka ku soo gaadhay uu soo socday maanta wuxuu ahaa sanabkaa inuu googooyo, uu jidibkaa uu sitana ku googooyo. Markaa faaskii wuxuu ku googooyey sanabkii, markuu dhammaystirana uu iska socday isagoona islaantii la hadal. Dakhalat, islaantii ayaa soo gashay. Dakhalad, waxaa soo gashay Umudardaa, islaantii Umudardaa, ila alxujrati, qolkii bay soo gashay, allatii qolkaasoo fiiha uu ahaa assanamu, sanamkii ay caabudayeen. Fa suciqat, way suuxdayba oo waa miyir beeshay xiina ra'athu, markii ay aragtay Ilaahii qad hadaa, inuuba noqdayba ajdaadan, qidac qidac, gobol gobol, maxay gobol yar yar inuu noqdayba Ilaahii dhannaa, kolkay aragtay bay suuxdayba. Wa wajadathu, waxay heshay ashlaa'ahu, xubnihiisiina, mubacharatan cala alardi, dhulka iyadoo ku baahsan oo midba meel taallo, gacantiisii, lugtiisii, madaxiisii, midba meel yaallo. Markay aragtay ayay suuxday. Wa jacalad, waxay gudagashay, tulatimu, inay qaraacdo, ay dharbaaxdo, khadayha, dhabanadeeday dharbaaxaysay. Wahiya taquulu, iyadoo ku celcelinaysa: ahlaktanii, waad i halaagtay, waad i dishay, yabna Rawaaxa, ina ibna Rawaaxow, Cabdilaahiyo, waad i dishay, waad i halaagtay, ahlaktanii yabna Rawaaxa. Intaabay ku celcelinaysa, ku ooyeysay oo markaa wejigeedana way dharbaaxaysay. Lam yamdi, maba ahaynba, hayru qaliilin, wakhti yar baa ka soo wareegay markay intaa dhacaysay islaanta baroorteeda iyo waxaas, xataa caada, ilaa uu soo noqday Abudardaa, odaygii caqalka lahaa, ilaa uu soo noqdayba ilaa mansilihi, caqalkiisa uu ku soo noqday. Fara'aa imra'atahu, wuxuu arkay islaantiisiioo jaalisatan, fadhida, cinda baabi alxujrati, ilbaabka caqalkii sanamka, allatii fiiha sanamu, qolkii uu sanamku yaalay ilbaabkiisa iyo islaantii hor fadhida ayuu arkay. Wahiya tabkii, iyadoo xaalo ay ku jirto oohin, wa tanshiju, oo ay qaylinayso, ay barooranayso, oohin iyo baroor bay waday. Wa calaamaatu alkhawfi minhu, waxaa ka muuqatay calaamadaha cabsi baa ka muuqatay ee ka baqaysa isaga, baadiyatan calaa wajhiha, taasoo wejigeeda oo laga arkayey cabsida haysa iyay ku jirto. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sha'nuki, na maxaa kugu dhacay oo waa maxaa dhacay? Qaalad, waxay tidhi: akhuuka Cabdillaahi bna Rawaaxa, walaalkaa Cabdillaahi bna Rawaaxa, jaa'anaa, ayaa noo yimiday, fii khaybatika, intaad maqnayd buu noo yimiday.
Wa sanaca wuxuu sameeyey bisanamika sanabkaagii maa taraa, waxaad arkayso ayuu ilaahaagiina ku sameeyey. Fa nadara ila asanami, sanabkii ayuu eegay, fawajadahu xutaaman, wuxuu arkay isagoo burbursanba. Fastagaada, wuxuu shidmay haydan, cadha ayuu shidmay oo wala gubtay. Wahama wuxuu doonay an yadhara lahu, inuu sanabkiisa u soo aargudo oo u soo aargudo oo Cabdillaahi wax soo yeelo ayuu go'aan ku ayuu doonay. Laakinahu hase ahaatee maa labitha maba nagaanin qaliilan in yar kadibba xataa hada'at, ilaa ay ka qabowday haa'iratuhu, yani maxay wixii ku kacay, maxay haa'iradii thawradii ku kacday wixii ka shidmayey ayaa ka degay. Wa sakata, waxaa ka aamusay canhu qadabuhu, cadhadiisiina way ka aamustay, cadhadii maxay kicinaysayna way ka aamustay oo way ka degtay. Fafakara, wuu fikiray fii ma xadatha, wixii dhacay ayuu ka fikiray oo maskaxdiisii caqligiisii ayuu la hadlay. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: low kaana, low haddii kaana uu ahaan lahaa fii hada asanami, sanabkan haddii uu ahaan lahaa dhexdiisa khayrun, mid khayr lah hadduu ahaan lahaa sanabkani, la dafaca, wuxuu ka celin lahaa aladaa, dhibta, can nafsihi, intuuna ani wax dhib iga celinba, hadduu khayr leeyahay oo awood leeyahay isagaa naftiisa difaaci lahay oo Cabdillaahi oo meelahan wax gaadheen oo uu dilay oo wax ku dhuftay baan arki lahaa. Laakiin hadduuba sidan u jajabayo oo isaga sidan loo galayo, waa mid khayrba isagaana lahayn buu yidhi. Uma intaa kadib, waayo caqliga saliimkii fidrada kama diinta kama soo horjeedsan karayo. Caqliga haddii la siiyo fursaddiisa diinta kama soo horjeedsanayo, waayo diin caqligana Ilaahay baa abuuray, diintana Ilahay baa yaa soo dejiyey. Marka caqliga nadiiftii ma diidi karayo, kama hor iman karayo diinta. Markaa saa daraaddeed markuu caqligiisii la tashaday wuxuu gartay waxaan inuuna sax ahayn. Uma intaa kadib indalaqa, wuxuu u dhaqaaqay min tawihi, isla wakhtigiiba ma siina nagaanba, markiiba uu baxay ilaa Cabdillaahi bni Rawaxa, saaxiibkii ayuu u tegey. Wamadayaa, way israaceen labadoodiiba macan iyagoo isla socda ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahay bay u wala tegeen. Wa aclana, wuxuu halkaa kaga dhawaaqay dukhuulahu, gelitaankiisa fii diin illaah, diintii Ilaahay inuu soo galay ayuu halkaa kaga dhawaaqay Abudardaana. Fa kaana wuxuu ahaa aakhira ahli xayihi islaaman, qofkii ugu dambeeyey ee maxay dadkiisa soo islaamay ayuu ahaa oo isagu u raagayba. Aamana, wuu rumeeyey Abudardaa, Abudardaa wuu rumeeyey diinta islaamka iyo Ilaahayba wuu rumeeyey mundu laxdati aluulaa, daqiiqadii ugu horreysay uu ku dhawaaqayba shahaadadaba wuu rumeeyey. Billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisiiba, iimaanan, iimaan buu rumeeyey, khaalada, dhex galay kulla daratin fii kiyaanihi, xubin kasta oo yar iyo tu weyn oo jidhkiisa ka mid oo dhan ayuu iimaanku gaadhay. Nacam, waxay ka dhigan tahay jidhkiisa oo dhan iimaankii baa yaa wada gaadhay. Oo nacam carabka un kama islaamin, qalbiga meel kasta xubin kastaba muslim waxay iimaanka ayay Ilaahay iyo rasuulkiisaba yaa gaadhay. Wanadima, wuxuu ka murugooday nadaman kabiiran, murugo aad u weyn buu ka murugooday calaa maa faatahu, wixii dhaafay min khayrin ee khayr ahaa, khayrka uu ka habsaamay ee uu ka dib dhacay ayuu ka murugooday murugo aad u weyn. Wa adraka, wuxuu haleelay idraakan camiiqan, haleelitaan aad u xeel dheer, maa sabaqahu, wixii ay kala hormareen ilayhi isaga asxaabuhu, saaxiibadii waxay kala hormareen min fiqhin lidiin illaah, diinta Ilaahay fahankeeda ah, oo maadaamay ka hor islaameen diintii Ilaahay bay ka hor fahmeen oo ay ka khayr badan yihiin. Wa xifdin likitaab illahi, iyo inay kitaabka Ilaahay xifdiyeen oo ay kaga horreeyeen uu xaqiiqsaday. Wa cibaadatin, cibaade ay kaga horreeyeen, wa taqwan, iyo Alla kacabsi ay kaga horreeyeen, iddakharuuhumaa, oo ay dib u dhigteen lianfusihim, naftooda, cinda Allah, Ilaahay kayd ay dhigteen agtiisa ayay oo isaga kala horreeyeen ayuu xaqiiqsaday. Arrinkaa ayuu xaqiiqsaday. Wuxuu ogaaday saxaabadii ka hor islaamtay inay khayr badan ay kala horreeyeen. Facazama, wuxuu gudagalo go'aanka qaatay oo go'aansaday calaa an yastadrika, inuu gaadho oo uu maxayday wixii ka tegey uu soo ka daba tago, uu soo gaadho maa faatahum biljuhdi aljaahidi, dadaal dadaalkii dadaal dadaal dhaafay inuu ku gaadho wixii dhaafay ayuu qaatay.
Facazama wuxuu go'aan ku gaadhay calaa an yastadrika inuu gaadho maa faata wixii ka tegey biljuhdi dadaal aljaahidi, qofka dadaala dadaalkiisa ka ugu dadaal badan inuu ku gaadho ayuu gudagalay. Wa an yuwaasila inuu xidhiidhiyo kalaala alleyli daalka habeenkii bikalaali nahaari dadaalka dharaartii inuu ku xidhiidhiyo, habeen iyo dharaarba inuu isku daba qabto oo daalka daalka daal daal ku daba xidho ayuu go'aan ku gaadhay, oo daalka habeenkii uuna maalintii seexine uu maalinkiina daalkeeda uu daba dhigo, xataa ilaa uu yalxaqa uu gaadho birakbi dadka safray. Nacam, sidii wuxuu ka soo qaaday dadkan saxaabadan ka hor islaamtay dad safar weri hore baxay, markaa safarkaas si uu gaadho waa inuu socod dheer sameeyo. Wayataqadama calayhi, markaasaa uu safarkaana isagu si uu u dhaafaba birakbi wayataqadama calayhi, markaa safarkaana intuu gaadho uu weliba dhaafo. Faاnsarafa ila alcibaadati, wuxuu u gudagalay oo u go'ay cibaadadii buu u dhaqaaqay insiraafa mutabatilin, nin u go'ay sidiisi oo kale cibaadada u qaabilay, oo cibaadadiisa wuxuu u gudagalay sidii nin cibaadada u go'ay oo kale. Mutabatil waxaa la yidhahdaa qofka cibaadada u go'ay ee adduunya oo dhan ka go'ay ka tegey. Wa aqbala wuxuu qaabilay cala alcilmi, cilmigii barashadiisana wuxuu u qaabilay iqbaala adama'aani, qofka haraadka aadka u daran uu hayo siduu ugu biyaha u jecelyaha oo kale ayuu cilmigiina u qaabilay oo cilmigiina uu bilaabay. Wa akaba wuxuu ku foorarsaday uu ku maxayda ku dhegay calaa kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay ayuu dul fadhiistay. Yaxfadu bikalimaatihi, kelimaadkiisu ayuu xafidayey. Wayatacamaqu wuxuu gudaha u gelayey fahma aayaatihi. Inaad aayadaha un xifdidid keliyeeta maahayn, waa inaad fahantid macnaheeda iyo waxay xambaarsan tahay, taas ayaa aad ku liibaani karaysaa. Laakiin aayadaha keliyata inaad xifdidid macno weyn kuuma sheegayso, waayo maba garanayso waxaana xambaarsan tahay, waxay ku amrayaan iyo waxay kaa nahinayaan haddaadaa fahmin. Marka isagu wuxuu sameeyey xifdu kelimaatihi, kelimaadkii iyo aayadihii qur-aankii inuu xifdiyo ayuu bilaabay. Wayatacamaqa inuu gudaha u galo oo uu gunta u galo fahma aayaatihi, aayadahan inuu fahmana oo uu fiqigeeda iyo aayadahan uu fahmo oo ayuu iyadna galay, gudaha u galay. Walamaa wakhtigii ra'aa uu arkay attijaarata inuuna dhaqaa maxaaday baayac mushtarigani tunaqisu inay tahay tu ka dhaawa maxayda ka reebaysa oo ka maxayda ka naaqusaysa calayhi isaga ladat alcibaada, macaanka ay cibaadadu leedahay tu ka gogoynaysa markuu arkay inay tahay, oo marna masiidka markuu tago dukaankii haddana u ordo, wuxuu u arkay inay cibaadadiisa ay macaankaa u haysto ay ka gogoynayso kolba, wa tufawitu inay ka joojinayso calayhi majaalis alcilmi, inay maxay ka beerdaraynayso meelihii fadhiga cilmiga lagu baranayey inuuna haleelaynin oo kolkol uu cilmigii dhaafayo meelihii lagu baranayay. Markuu arkay tarakahaa uu ka tegey hayra mutaradidin, isagoon kana noqosho iyo waxba lahayn ayuu tijaaradii dukaankii iska soo xidhay, walaa aasifin, isagoon kana murugaysnayn. Cibaadadiisii iyo cilmigii ayuu u go'ay, dukaankiisii uu iska soo xidhay. Waqad sa'alahu waxaa weydiiyey fii daalika arrinkaa saa'ilun, mid wax weydiiya, mid baa weydiiye oo ka yidhi: maxaad dukaankaagii u xidha ood cibaadada keliyata ugu go'da? Faajaaba wuxuu yidhi: laqad xaqiiqadii kuntu waxaan ahaa taajiran, mid nin baayac mushtari aan ahaa qabla cahdii birasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, intaana islaamka soo gelin eena rasuulka la kulmin waxaan ahaa nin baayac mushtari oo xoolole baan ahaa. Falamaa wakhtigii aslamtu aan islaamay aradtu waxaan doonay an ajmaca inaan kulmiyo bayna tijaarati waalcibaada, tijaaradii iyo baayac mushtarigii iyo cibaadada inaan labadaba isku wada ayaan doonay buu yidhi markii aan islaamay. Falam yastaqim lii maa aradtu, wixii aan doonay way ii suurtogeli weyday oo labadiiba waan isku wadi kari waayey. Fa taraktu waxaan ka tegey atijaarata, tijaaradii baan iskaga tegey. Wa aqbaltu waxaan qaabilay oon ku ekaaday cala alcibaadati, cibaadadayda iyo alla caabudkii. Waladii kii baan ku dhaartee nafsu Abi Dardaa, Ilaaha ay nafta Abudardaa biyadihi gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa uxibu ma jecli an yakuuna lii lyowma, ha u malayn inaan ka calacalayo dukaankaygii aan xidhay iyo tijaaradaydii iyo xoolahaygii aan waayey inaan ka calacalayo ha u malayn. Wuxuu yidhi: maa uxibu ma jecli an yakuuna lii lyowm, maanta haddii la odhan lahaa yeelo xaanuutun dukaan calaa baabi almasjid oo weliba masjidka ilbaabkiisa ku yaalla, Kii hore maxaa ka dheeraa masjidka ma ahayn. Maanta haddii la ii odhan lahaa dukaan ilbaabka masjidka ku yaalla qaado, falaa tafuutunii, oo inay dhaafaynin, salaatun maca aljamaaca, salaad kastaba aan jamaacadda la tukan karayo, uma intaa kadib abiicu aan iibinayo, wa ashtari aan soo iibsanayo, fa arbaxu oon ku macaashayo kulla yowmin maalin kastaba 300 diinaarin, waa 300 oo diinaar, waa lacag weyn oo dhowr kun dollar iyo wax ka badana. Nacam, maalin kastaba intaa anigoo macaashaya haddii la odhan lahaa dukaankuna halkaabuu kugu yaallaa, salaadana waad ku wala tukanaysaa, ma jeclaadeen buu yidhi cibaadadeeda inaan uga tago. Uma intaa kadib nadara ilaa saa'ilihi, wuxuu eegay ninkii su-aasha weydiinayey oo wuxuu ka baqay inuu u arko inuu nacam tijaarada inaa laga shaqaysto waa xaaraan uu u jeedo Abudardaa. Marka wuxuu yidhi, uma nadara, intaa kadib wuxuu eegay ilaa saa'ilihi, kii su-aasha weydiiyey, wa qaala, wuxuu ku yidhi: innii anigu laa aquulu, kuma lihi, ina Allaha caza wajalla, Ilaahay sarreeye, xarama albeyca, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey wax inaad tijaaradii iyo baayic mushtariga laga shaqaysto, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, anigu kuma lihi. Walaakinii aniguse hase ahaatee uxibu an akuuna min aladiina, anigu anaa naftayda u jeclaaday inaan noqdo, uxibu waxaan jeclaaday an akuuna inaan ahaado min aladiina kuwuu Ilaahay ku tilmaamay laa tulhiihim inayna ka mashquulinaynin tijaaratun tijaaro baayic mushtari walaa baycun iyo iibtoona can dikri illaah. Kuwuu Ilaahay sifadaa ku sifeeyey inaan noqdo ayaan jeclaaday, ee kama dhigna anuu dukaankayga inaan xidhay oon adduunyadii ka tegey inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey inaad baayic mushtari ka shaqaysatid. Waa wax xalaala oo kuu xalaal, laakiin aniga ayaa shakhsiyan u jeclaaday inaan aayaddaa kale kuway ku tilmaantay kuwan ila aanan kaga mashquulin tijaare iyo iibtoona dikriga Ilaahay inaan kuwaa noqdo ayaan jeclaaday buu yidhi. Walaakinii hase ahaatee wuxuu yidhi, innii anigu laa aquulu, ku odhan maayo, in Allaha Ilaahay baa caza wajalla xarama albeyca, iibka Ilaahay baa xaaraantinimee kuma lihi. Walaakinii hase ahaatee uxibu waxaan jeclahay an akuuna inaan noqdo min aladiina kuwii ka mid inaan noqdo laa tulhiihim ayna ka mashquulinaynin tijaaratun baayic mushtari walaa baycun iyo iibtoona can dikri illaah, dikriga Ilaahay kuwana waxba ka mashquulinayn inaan kuwa ka mid noqdo ayaan jeclaaday.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Lam yatruk kamuu tegin Abudardaa saxaabigani kamuu tegin atijaarata baayac mushtariga faxasbu oo keliya taa, wa inamaa hase yeeshee taraka wuxuu ka tegey Addunya, adduunyadoo dhan buu ka tegey, oo tijaaro keliyata uun iyo baayic mushtarigiisii oo dukaankii uu xidhay keliyata maahine, ninkani wuxuu ka tegey adduunyo wax la yidhaahdo oo dhan. Wa acrada, wuxuu ka jeedsaday, can ziinatihaa, quruxdeedii, wa sukhrufihaa, iyo dhaldhalaalkeedii, quruxdii adduunye iyo dhaldhalaadkeediiba wuu ka tegey oo adduunyada. Waktafaa, wuxuu kaga kaaftoomay uu ku ekaaday, minhaa, adduunyadan, biluqmatin, in yaroo afgelis, khashinatin, oo adag. Cunto xataa wanaagsan oo kuwa fiican ee qaaliga maahayn, cunto yaroo afgelisa, khashinatin, oo adag, tuqiimu, toosisa, sulbahu, dhabarkiisa. Nacamtuuna gaajo iskugu caloosha iskugu dhicin bes keliya tahay ka ahayd inuu afka waxgeliyo calooshiisa si ayna dhabarkiisu u soo qalloocsamin. Wa thawbin, iyo wuxuu kaga kaaftoomay oo kaga ekaaday dhar, safiiqin, oo isna iska adag, dhar xariireed iyo dhar qaali iyo ma ahayn, dhar yar oo cawradiisa ku asturo, yasturu, uu ku asturayo, jasadahu, jadhkiisa, dhar yaroo uu maxaa ku asturo cawradiisa ayuu kaga ekaaday. Intaabuu adduunyadiiba ka qaatay. Faqad nazala bihi, waxaa ku soo u soo martiyoobay, faqad xaqiiqaantii nazala bihi, waxaa ku soo degay isagoo marti ugu yimid, jamaacatun, koox, fii leylatin, habeen habeenada ka mid ah, shadiidati alqarri, aad uu qabowgeedu u daran yahay. Habeen aad u qabow ayay qolo koox martihii u imatay. Qaasiyat albardi iyo shadiidat alqarri waa isku macnown, labadu waa qabow daran. Fa arsala, wuxuu u diray, ilayhim iyaka, dacaaman, cunto, saakhinan, oo diran, cunto wixii uu hayay oo u diran ayuu u geeyey. Walam yabcath, uma dirin, ilayhim iyaka, biluxufi, laxaaf iyo waxay ku godladaan gogol umuu dirin, laakiin cunto yaroo diiran buu u diray, cunto diiran buu u diray, laakiin gogol uma dirin. Walam yabcath, uma dirin, ilayhim, xaggooda, biluxafi, laxaaf iyo waxay godladaan uma dirin. Falamaa waqtigii hamu, ay goosteen, ay dooneen, binawmi, hurdo in ay dooneen, jacaluu, waxay gudagaleen, yatashaawaruuna, inay ka tashadaan, fii amri luxaf, gogol maxaan gogolanaa iyo maxaan samaynaa ayay ka hadleen. Faqaala waaxidun minhum, mid ka mida raggii martidahaabaa wuxuu yidhi: ana adhabu ilayhi, anigaa u tegaya Abudardaa, wa ukalimuhu, waan la hadlay oo gogol nasiibaan ka odhani. Faqaala lahu aakhar, mid kale wuxuu ku yidhi: dachu, iska daa. Fa abaa, kiibaa diiday oo wuxuu yidhi: waan la hadlay ilaa wa ilaa waanaa u tegay oo gogol nasiibaan ka odhan, buu yidhi. Wamadaa, wuu socday, xataa waqafa calaa baabi xujratihi, ilaa uu qolkii uu ku jira Abudardaa uu ilbaabkiisa joogsaday. Fara'aahu, wuxuu arkayba, qad idajaca, isagoo jiibsaday, wa imra'atuhu, xaaskiisiina, jaalisatun, ay tahay mid fadhida, qariiban minhu, meel u dhow, laysa calayha, ayna dusheeda ahayn, wa calayhi, iyo dushiisa toona, ilaa thawbun khafiif, dhar yaroo go' yaroo khafiifa ayay mid walbaba huwanaayeen, laa yaqii, aana ka celinaynin, min xarin, aan ka celinaynin, min xarin, kulayl, walaa yasuunu, aan ka difaacaynin, min bardin, qabowna aan ka difaacaynin. Waxaana kulaylna ka celinaynin, qabowna ka difaacaynin ayayba huwanaayeen. Faqaala rajulu liabidardaa, Abudardaa baa wuxuu ku yidhi: ma araaka, kuma arko oo ma malaynayo, bitta, inaad adiguna seexanayso, ilaa kamaa nabiitu naxnu, sidaan annakuba dhulka u seexanayno oo kale un inaadna sidayada tahay ayaan ku arkayaa, buu yidhi. Ayna mataacukum, waraaway alaabtiinnii iyo wixii gogoshiinnii iyo caqalkan faaruqe waa maxay, buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Abudardaa baa yidhi: lanaa, annaka waxaa noo ahaata oon leenahay, daarun, caqal, hunaaka, oo halkaaya, caqal kaleoo halkaaya ayaan leenahay, nursilu ilayha, iyada caqalkaa baan u dirnaa, tibaacan kulamaa naxsul calayh, wax kastoo na soo galaba isku si isdabajooga ayaan ugu dirnaa caqalkaa kale oo waxba halkan kuma reebanno. Min mataac, wix kastooo alaaba oon hello oo noo yimaado oon hellaba, caqalkaa kaleaan u dirsannaa si isdabajoogoo. Walow kunnaa, haddaan nahay, istabqaynaa, kuwa la hadha, fii haadihi daari, caqalkan aan ku jirno haddaan kuwa wax kula hadhannahay, shay-an minhu, oo gudihiisa, labacatnaa bihi ilaykum, annakaa iniin soo diri lahaaba. Haddaan wax halkan kula hadhno oo alaabtaan caqalada caqalkaa kale u dirayno, wax intaan la hadhno halkan uu noo ooli lahaa, anaaba iniin soo diri lahaa adigoona ii iman, buu yidhi. Uma intaa kadib, uma intaa kadib, ina fii ariiqina, ariiqa aan marayno, alladii ariiqa alladii kaasoo nasluku aan marayno, fii tilka ilaa tilka daar, caqalka aan alaabta u dirannay dariiqaan usii maraynana, caqabatun ka'uuda, jiir aad u adag oon la dhaafi karaynin ayaa noo dhaxaysa oo halkaana lasii marayaa.
Almukhifu fiiha, qofka iska fudaydiya eena alaab badan qaadan ayaa maxaa khayrun min almuthaqili. Qofka isculaysiya, kaa iska fudaydiyey, alaabta iska sii dirdiray ayaa ka khayr badan sida loo marayo. Maxay caqabadaana meeshaana jiirtaa aadka u adagna wuxuu uga jeedaa jidka siraadee la marayo inaad maxaa si yaroo fudud aad ku martid ayaa kaaga badan adigoo dembi maxaa kuu saaran yahay dushaada. Faaradnaa, waxaan jeclaysanay buu yidhi oon doonnay, an nukhafifa, inaan iska fudaydinno, min ahqaalinaa, culayskayaga, callanaa, waxaaba laga yaaba oon rajaynaynaa, najtaasu, inaan caqabadaas meeshaas jiirtaas adag inaan marno oon jidka siraad Ilaahay noo fudaydiyo. Uma qaala lirajuli, ninkii baa wuxuu ku yidhi: afahimta? War ujeeddadayda ma fahantay? Faqaala, ninkii baa yidhi: nacam fahimtu, waan fahmay, haa waan fahmay. Wajuziita khayran, Ilaahay ka khayr ha kaa siiyo. Wa fii khilaafati Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq markii uu xakumay ummadda islaamka amiirkoodii uu ahaana, ridwaanullaahi caleyh, araada min Abi Darda, Abu Darda wuxuu ka doonay an yeliya, inuu dhiibo, lahu isaga camalan fi Shaam, dhulkaa Shaama inuu mas-uuliyad uga dhiibo ayuu doonay. Fa abaa, wuu diiday Abu Darda. Fa asara calayhi, Cumar baa ku adkaystay hadalkii. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Darda: idaa radiita, haddaad ka raalli noqotay, minii, xaggayga, an adhaba, inaan u tago, ilayhim iyaka, liucallimahum kitaaba rabbihim, kitaabka Ilaahay sidaan u baro inaan ugu taga haddaad doonayso ood ka raalli tahay, wa sunnata nebiyihim, Nebi Moxamed maxay sunnadiisi inaan baro, wa usalliya bihim, oon salaadana tujiyo. Saddexdaa arrin haddaad doonayso ood ka raalli tahay inaan ugu tago, inaan diintooda baro, kitaabka Ilaahay baro, sunnaha rasuulkana baro, salaadana tujiyo, haddaad intaa ka raalli tahay, dahabtu, waan tegi meeshaad ii dirayso. Faradiya minhu Cumar bidalika, Cumar arrinkaabuu kaga raalli noqday, inuu intaa u sameeyo ayuu kaga raalli noqday. Wamadaa huwa ilaa Dimashq, magaalada Dimashq la yidhaahdo ayuu tegey, Suuriya magaala madaxdeeda iminka. Falamaa wakhtigii balaqahaa uu gaadhay, wajada, wuxuu arkay, annaasa, dadkii oo qad uulicuu bitaraf, lagu ibtileeyey adduunye jacayl iyo taraf ziyaado ay wax walbaba xadkiisii dhaafiyeen, adduunyadii ay dhex galeen. Wanqamasuu, ay mukhuurteen, fi naciimi, nicmaddii iyo xoolihii ay mukhuurteen oo adduunyadii ay sida badda u dhex galeen oo dabaalanayaanba ayuu arkay. Fahaalahu, waxa yaabgeliyey, daalika, arrinkaas. Saxaabigana waa saxaabi adduunyaba ka hijrooday, wuxuuna arkay dadkii oo adduunyadii dhex dabaalanaya. Marka arrinkaabuu la yaabay. Wadaca annaasa, dadkiibuu ugu yeedhay, ila almasjidi, masjidku ugu yeedhay. Faijtamacuu calayhi, way isku soo urureen. Fawaqafa fiihim, dhexdoodii buu ka kacay oo uu khudbadeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa ahla Dimashq, war dadkan Dimashq deganow, antum ininku alikhwaanu fi ddiin, walaalaha iyaga diinta aan walaalaha ku nahay baa tihiin. Waaljiiraanu fi ddaari, dadka jaarka nala ah aqala dhis maxayde dhowl ahaanna waa ininka. Walansaaru cala alacdaa, kuwa nooga gargaaraya cadowga ee walaalaha iyaga cadowga nooga gargaarayana waa ininka. Saddexdaa arrinba waad leedihiin. Yaa ahla Dimashq, war reer Dimashiqow, ma aladii yamnacukum, maxaa iniin diidaya, min mawaddatii, jacaylkayga maxaa iniin diidaya? Waxaan idinla jecelahay saan inin jecelahay, maxaa iniin diidaya inaad ila jeclaatiin? Walistijaabata linasiixatii, iyo inaad aqbashiin nasiixadayda iyo waanadayda aan iniin soo jeedinaya inaad aqbashiin. Wa ana laa abtagii minkum shay-an, aniguna wax xoolo iyo adduunyo oon ka doonayo ma jiro, oo wax xooloba xoolo nasiixadaydan iyo waxaan dardaarankay wanaaggaan idinla doonayo wax xoolo oon idinkaga dalbanayo ma lihin. Fa nasiixatii lakum, nasiixadayda iyo waxaan iin jeedinayo ininkaan iskale. Wa mu'natii, kharashkaygana, calaa hayrikum, midaan idinka ahayn baa i kharash gelaynayo oo Ilaahay baa ajirka isiinaya ayuu uga jeedaa. Nacam, nasiixadan xoola idinkagama doonayo, Ilaahay baana kharashkayga qaba oo ajrigu siinaya. Maali maxaa ii ahaaday maali araa culamaa'akum, maxaan u arkaa, maxaa dhacay oo culammadiinnii yadhabuuna ay u dhidhimanaya, culimmadiinnii oona ayaan arkaya oo dhidhimanaya. Wa juhaalukum, dadkiinnii jaahiliinta ahana, laa yatacallamuuna, dadkii cilmiga lahaa way dhimanayaan, way geeriyoonayaan, dadkii aan cilmiga lahaynna ma baranayaan wax. War maxaa inin ku dhacay oo kolkay culimmadiina ka la dhimato beritool ayaa cilmigii la hadhi doona dadkii haddayna waxba baranaynin juhaasha ahaa. Wa araakum, waxaan arkayaa buu yidhi, qad aqbaltum, inaad qaabisheen ood u jeedsateen, calaa maa takafala lakum bihi, Wixii layniin kafaalo qaaday ee layniin ballan qaaday, calaa maa takafala lakum, wuxuu iniin ballan qaaday bihi isagu Allaahu, Ilaahay wuxuu iniin ballan qaaday oo risqigaaga Ilaahay waa ballan qaaday. Maalinkaad 4 bilood caqal uurka hooyada ku jirtay ayuu Ilaahay kuu ballan qaaday inaad waxaad cunayso uu isagu kuu damaano qaaday. Marka wixii uu Ilaahay iniin ballan qaaday ayaad ku dadaalaysiin doondoonistiisii buu yidhi. Wa taraktum, waxaad ka tagteen, maa umirtum bihi, wixii layna amrayna waad ka tagteen. Wixii laynin ballan qaadayna waa doondoon tagteen, wixii layna amrayna waad ka tagteen. Oo Ilaahay lahaa waa kii lahaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadana lagu abuuray, cibaadadiina waad ka mashquushay, risqi Ilaahay kuu ballan qaadayna waa doondoon tagtay. Wa araakum, waxaan arkayaa, qad aqbaltu maa li araakum, maxaa ii ahaaday oon inay arkayaa, tajmacuuna, inaad ururinaysiin, maa laa taakuluun, war waxaydaan cunaynin inaad ururisiin oo intaa oo xoolo milyaara ka milyaara aada ururisiin, goormeed cunaysiin? Cimrigaaga haddii Nebi Nuux cimrigiisii lagu siiyo ma dhammaynaysid. Marka waxaanayna arkayaa buu yidhi inaad ururinaysiin maa laa taakuluuna, waxaad aydaan cunaynin. Wa tamnuuna, waxaad dhisaysiin, maa laa taskunuuna, waxaydaan degaynin. Caqalla halkan ka dhis, ku kala halkaa ka dhis, ku kala halkaa ka dhis, goormeed degi? Waxaydaan degaynin ayaad dhisaysiin buu yidhi. Wa tu'ammiluuna, waxaad hididiilo gashanaysiin, maa laa tabluquuna, waxaydan gaadhaynin. Anaa waxaabaan samayn doonaa, waxaabaan samayn doonaa, waa waxaadan gaadhaynba, mowdkiina uu ka sokeeyaba. Laqad jamacat alaqwaamu, war waxaanaad samaynaysiin dad baa idinka horreeyey oo ururiyey, allatii qablakum wa amalat, dadkii idinka horreeyey ayaa hididiiladan iyo urursigan iyo waxaan oo dhanba soo maray. Oo ree maxaa ree Caad way ururiyeen, ree qoom waxoo dhan, waxaan oo dhan waa qoomam kale ayaa idinka horreeyey. Famaa hum ilaa qaliilun, maba ahaanin ilaa in yar maahane. Xataa asbaxa jamcuhum, wuxuu noqday waxay ururiyeen buuran, halaag buu u noqday, oo adduunyadii ay urursadeen ayaaba Ilaahay ku halaagay. Oo nebi maxayda Qaaruun dhulkuu Ilaahay la gooyey isagii xoolihiisiiba, oo wixii urursaday dhulkuu la geeyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, wakiilaha Ilaahay. Wa amaluhum quruuran, wixii ay hididiilada gelinayeenna quruur buu ku noqdo, waxaana u xaqiiqoobin buu noqday. Wa buyuutuhum, caqaladoodiina waxay u noqotay qubuuran, qabriyaal bay u noqotay, caqaladoodiina qabriyaal baa looga dhigay. Haadihi Caadu, tani waa ree Caad, Nabiyullaahi Saalex. Yaa ahla Dimashq, reer Dimashiqow, qad mala'at alarda maalan wa waladan, darkan ree Caad dhulka waxay ka buuxiyeen xoolo iyo ciyaal ayay ka buuxiyeen. Faman yashtari minii tarikata Caadin, ayaa maanta iga iibsanaya waxay ka tegeen dhaxalkoodii ayaa iga iibsanaya, bidirhamayni, 2 dirham ayaa igaga iibsanaya buu yidhi. Ree Caad wixii ay xoolo ka tegeen ayaa maanta iga iibsanaya. Haddii adduunya wax tarayso, dadkaasiba wayna ka awood badnaayeen, wayna ka xoolo badnaayeen, wayna ka tegeen, waa la halaagay. Maanta marka ayaa iga iibsanaya buu yidhi wixii ay ka tegeen. Fajacala annaasu, dadkii waxay bilaabeen, yabkuuna, inay ooyaan, xataa sumica, ilaa laga maqlay, nashiijuhum, qayladoodii iyo baroor oohintoodii, min khaariji almasjid, masjidka dibaddiisa inaa laga maqlay. Wa mundu dalika alyowm, maalinkaa laga bilaabo, dafiqa, wuxuu gudagalay Abudardaa, saxaabigan wuxuu gudagalay uu bilaabay, yo-ummu, inuu u jeedsado, majaalis annaas, meelaha ay dadku ku soo ururaan ay fadhiistaan, fii Dimishiqa, magaalada Dimashq la yidhaahdo. Wayatuufu biaswaaqihim, wuxuu wareegi jiray suuqaqooda. Fayujiibu saa'ila, ka wax weydiiye, masalo weydiiye uga jawaabi jiray. Wayucallimu aljaahila, ka jaahilkana wuu cilmi buu barayey oo jahligu ka saarayey. Wayunabbihu alghaafila, ka qafladda ku jirana wuu xasuusinayey. Muqtaniman, isagoo ka faa'iidaysanaya, kulla fursatin, fursad kastaba, mustafiidan, isagoo ka faa'iidaysanaya, min kulli munaasabatin, munaasabad kasta oo uu helaba wuu kaga faa'iidaysan jiray. Markaas dadaalkaas ayuu bilaabay. Fahaa huwa, waa kaa, daa yamuru, wuxuu marayaa, wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid a, bijamaacatin, koox, qad tajamharuu, ku ururay, calaa rajulin, nin. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yadribuunahu, ninkaa iyagoo qaraacaya iyay ku urureen, iyagoo dilaya, wayashtumuunahu, oo caayaya. Fa aqbala calayhim, dadkii ayuu u yimiday. Wa qaala, wuxuu yidhi: mal khabar, war maxaa dhacay oo ninkan ugu urursantiin oo u dilaysiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: rajulun, waa nin, waqaca, wuxuu ku dhacay, fii dembin kabiir, dembi aad u weyn buu ku dhacay bay yidhahdeen ninkani. Qaala, wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low waqaca, hadduu ku dhici lahaa, fii bi'rin, ceel hadduu ku dhici lahaa ninkan ka warrama, afalam takuunuu, miyaydaan ahayn, tastakhrijuunahu minhu, kuwa ka soo saara maydaan ahayn? Ninkan bal ka soo qaada inuu ceel ku dhacay, ceelkaa maad ka soo saari lahaydeen mise waad ku dayn lahaydeen? Miyaydaan ahayn kuwa ka soo saara ceelkaas? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, waan ka soo saari lahayn.
Qaala wuxuu yidhi: laa tasubuuhu, war ha caayina, walaa tadribuuhu, hana qaraacina, wainamaa hase yeeshee ciduuhu, waaniya, wabasiruuhu, indhihiisana wax tusiya oo xaqa tusiya, waxmadu llaaha, ilaahayna ku mahadiya, alladii ilaahaasoo caafaakum, idinka caafiye oo idinka badbaadiyey, min alwuquuci fii dembihi, dembiganuu ku dhacay isagu ilaahay idinka badbaadiyey ku mahadiya, oo ninkana waxu sheega, hadilina hana caayina. Qaaluu waxay yidhaahdeen: afalaa tubqiduhu, miyaad u cadhaysnayn ninkan bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: innamaa anigu ubqidu ficlahu, waxa uu sameeyey baan u cadhaysanahay ee isaga uma cadhaysnin. Fa idaa tarakahu, hadduu waxaa ka tago, fa huwa akhii, waa walaalkay. Fa akhada arajulu, ninkii la dilayay la caayayey baa wuxuu gudagalay yantaxibu, inuu ooyo, wayuclinu towbatahu, halkaa inuu ku toobad keenay uu kaga tagay xumaantii ayuu halkaa kaga dhawaaqay ninkii la tumayey. Wa hada shaabun, kani waa inan dhallinyara, yuqbilu oo soo qaabilaya oo u imanaya calaa Abidardaa, saxaabigan ayuu u yimiday. Wayaquulu, wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran, yaa saaxiiba rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay saaxiibkii oo ii dardaaran. Fayaquulu lahu Abudardaa baa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, inankaygow, yaa bunaya, inankaygow, udkur illaaha fi saraa, ilaahay xasuuso markaad barwaaqada ku jirto, markaad ladan tahay eed wanaagga ku jirto, eed caafimaadka qabto, ilaahay xasuusnow. Yadkuruka, ilaahayna wuxuu ku xasuusani, fi daraa'i, markaad dhibaataysan tahay eed bugto eed cidhiidhi ku jirto ayuu ilaahayna ku xasuusani. Yaa bunaya, inankaygow, kun waxaad noqotaa caaliman, mid caalima oo cilmi leh, oo mutacalliman, amba mid wax baranaya oo ardaya noqo, oo mustamican, amba mid wax dhegaysanaya oo cilmiga iyo khayrka dhegaysanaya noqo. Walaa takun, ha noqonin, alraabica, ka afraad ha noqonin. Oo ka afraad ee soo hadhay muxuu yahay? Qofka amba inuu cilmi yeesho, amba cilmi barto, amba uu cilmiga dhegaysto, maxaa ka soo hadhay? Aljaahil. Qofka jaahilka eena cilmina baranaynin, cilmina dhegaysanaynin, caalimna ahayn, kaaha noqon buu yidhi. Fatahlaka, markaa ood halaagsanaato, waayo qofku jahliga wuu ku halaagsamayaa. Marka wuxuu yidhi saddexdaa miduu noqo, ka afraadna iska ilaali inaad noqotid ood ku halaagsantid. Yaa bunaya, inankaygow, liyakun ha noqdo almasjidu, masjidku, beytaka, meeshii caqalkaaga ha kuu noqdo. Fa innii waxa anigu samictu, waxaan maqlay rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay oo leh, yaquulu le: almasaajidu, masaajidda ilaahay, beytu waa caqal kullu taqiyin, mid kastoo alla ka cabsi leh caqalkiisii weeyaan masjidku. Waqad damina allahu, ilaahayna wuxuu u damaano qaaday oo u ballan qaaday, liman kaanat almasaajidu, qof kastoy masaajiddu tahay, buyuutahum, caqalada, qof kastoo masaajidda caqal ka dhigta oo cibaadaysta oo masjidka mar kastaba qalbigiisu ku xidhan yahay, alrawxa, raaxo ayuu ilaahay u ballan qaaday, waalraxmata iyo naxariis, waaljawaasa iyo dhaafiska gudbis uu cala siraadi, uu jidka siraadna ka gudbo oo uu ka badbaado, ilaa ridwaan illaahi casa wajalla, isagoo ridaha ilaahay uga gudbaya oo jidka siraadna laga badbaadinayo ayuu ilaahay u ballan qaaday. Wa haaulaa'i, kuwaasina, jamaacatun, waa koox, min ashubbaani, oo dhallinyara, jalasuu, waxay fadhiisteen, calaa ariiqi, dariiqay bay fadhiisteen dadku marayay, yataxadauuna, iyagoo sheekaysanaya, wayanduruuna, eegaya, ila almaariina, dadka maraya iyagoo eegaya. Dariiqii bay fadhiyaan, way sheekaysanayaan, kolba kii maray eegayaan. Fayuqbilu calayhim, wuu kuwaabuu u imanaya, wayaquulu, wuxuu ku yidhi: yaa bunay, yaa baniya, inamadaydiyow, sawmacatu rajuli, ninka qofka meesha qarinaysa, arajul almuslim, ninka muslimka meesha qarinaysa uu galayo, beytu waa caqalkiisa, yakufu fiihi, isagu markaa uu kaga badbaadayaa, nafsahu wa basarahu, naftiisa iyo indhihiisaba halkaas ayuu ku badbaadinayaa. Waiyaakum, waxaan idinka digayaa ood iska ilaalisaan, waljuluusa fi laswaaq, dariiqyada iyo suuqaqa inaad fadhiisatiin iska ilaaliya. Fa innahu, meelahaasi fadhiyada, meelahaasi suuq iyo dariiqyadu, yulhii, uu ku maxayde uu ku mashquulinayaa oo uu ku ilowsinayaa, wayulgii, laqwi ayaad kaga hadlaysaa, oo qur-aan qofku akhrinaya oo suuq fadhiya ma jiro, oo dariiq suuq intuu fadhiisto qur-aan ku akhrinaya amba xadiis ku akhrinaya ma jire, waa qiila waqaala ayaa lagaga sheekeeya. Marka iska ilaali, iska ilaaliya ayuu ku yidhi suuqa inaad fadhiisatiin. Wa fii athnaa'i iqaamati Abi Darda, intii uu joogay Abudardaa Bidimashq uu joogay, bacatha, waxaa u soo diray, ilayhi xaggiisa, waaliha, ninkii xakumay oo Mucaawiye ahaa, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, saxaabiga oo xakumay baa u soo diray, yakhtubu ibnatahu, isagoo u doonaya gabadhiisa Adardaa Dardaa la yidhaahda, libnihi, inankiisa Yasiida ayuu u doonayey. Gabadha Abudardaa dhalay ayuu u doonay. Mucaawiya usoo dirsaday dad inuu u dhiso gabadha Abudardaa Yaziid inaa loo dhiso. Fa abaa, wuu diiday, an yusawijaha lahu, inuu dhiso inanka maxaada uu dhalay nin Mucaawiya, inuu gabadhiisa u dhiso wuu diiday. Waa laba saxaabi labadooduba, laakiin Abudardaa maadaama adduunyadan ka baxsanayo, gabadhiisana uu ka ilaaliyey inay boqortooyada dhex gasho. Wa actaaha, wuxuu siiye, u dhisay gabadhii, lishaabin, inan dhalinyara, min caamati almuslimiin, oo muslimiinta maxay caamadooda ka mida, oonan mansib iyo waxba lahayn, magac lahayn. Radiya, uu ka raalli noqday, diinahu wa khuluqahu, akhlaaqdiisa iyo diintiisa ayuu ka raalli noqday. Markaabuu u dhisay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii isagoo qaadanaya, hadduu inu yimaado qofaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raalli tihiin u dhisa uu lahaa, ayuu tiibuu dabaqay. Fasaara dalika fi nnaas, arrinka ayaa dadkii isla dhex mareen oo wajacaluu, waxay gudagaleen, yaquuluuna, inay yidhaahdaan: khataba, waxaa doonay Yasiid bnu Mucaawiya, inankii boqorku dhalay ayaa wuxuu doonay binta Abi Dardaa, ina Abudardaa. Faradaha abuuha, aabbaheed baa u diiday. Wazawajaha, wuxuu u dhisay, lirajuli min caamati almuslimiin, nin ummadda ka mid a ayuu u dhisay bay dadku ku celcelinayaan. Fasa'alahu, waxaa weydiiyey saa'ilun can sababi dalik, muxuu ugu diiday? Nin baa weydiiyey ood ugu diiday buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa taxaraytu fiima sanactu, waxaan ugu dadaalay waxaan sameeyey, salaaxa amri Dardaa, wanaagga arrinka gabadhayda wanaaggeeda daraaddeed baan waxaan u sameeyey, ee nacaybsho ina Mucaawiyaan necba ahay iyo wax kala toona maahan. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii baa wuxuu yidhi: wakayf, sidee taasi ku dhacaysaa? Wanaaggeeda si ugu jiraa xoolihii iyo adduunyadii iyo dhulkii quruxda badnaa oo dhan baa u diidaybe. Faqaala, wuxuu yidhi Abudardaa baa yidhi: maa dannakum, malahaagu muxuu yahay, maxaad u malayni, bidardaa'i, gabadhayda, idaa qaama, kolkuu joogsado, bayna yadayha, horteeda, alcabiidu, addoommadii, yakhdimuunaha, iyagoo u shaqaynaya, wawajadat nafsaha, ay nafteeda ka aragto, fii qusuurin, qasriyaal iyo caqlo fiilaayaala, yakhtafu, oo caqalladaas quruxdooda ay qaadanayaan, la'laa'uhaa, iftiinkeeda iyo quruxdeeda, albasara, indhaha, oo indhuhu indha surcaad gelinaya, ayna yusbixu, xagguu noqon doonaa, diinuhaa, diinteeda, yowmaidin, maalinka ay aragto waxa oo shaqaalo ah oo maxay hor jooga iyo caqaladaa waaweyn ay ku jirto, diinteeda xaggay tegi doontaa bay ayuu yidhi, diinteedii xaggay ku iloobi doontaa? Wa fii khilaali wujuudi Abi Darda, markuu intii uu joogay Abudarda fii bilaadi Shaam, waddanka Shaam, qadima, waxaa yimiday, calayhim, dusha waxaa u yimiday, amiiru lmu'miniin Cumar bin Alkhadaab. Cumar bin Alkhadaab ayaa yimiday, mutafaqidan axwaalaha, isagoo u kuurgalaya axwaasha iyo nolosha dadku aysan yihiin. Fazaara, wuxuu siyaartay, saaxibahu, saaxiibkii buu siyaartay, Abudardaa. Abudardaa buu siyaartay, fii manzilihi leylan, habeen ayuu caqalkiisii soo siyaartay. Fadafaca albaaba, caqalkii uu gelayey ayuu ilbaabka iska riixay Cumar. Faidaa huwa bigayri qalaqin, waaba caqal aan xidhnaynba, ilbaabkiibu iska riixay, uu iska furmayba. Fadakhala fii beytin, wuxuu galay caqal, mudlimin, oo madow badan, laa dawa fiihi, oo wax iftiina ka muuqan. Falamaa waqtigii samica Abudardaa, uu maqlay Abudardaa, xisahu, maxaa dareenkiisa, qaama ilayh, shanqadhiisii markuu maqlay ayuu u kacay. Waraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey. Waajlasahu, wuxuu fadhiisiiyey caqalkii. Wa akhada rajulaani, labadii nin waxay gudagaleen, waa Cumar iyo Abudardaa, yatafaawadaani, inay sheekaystaan, alaxaadiid, xadiiska sheekadii inay isweydaarsadaan. Waadalaamu, madowguna, yaxjibu kulan minhuma can caynay saaxibihi, labadoodu indhahooda isma arkayaan, meel madow bay ku jiraan, laakiin way sheekaysanayaan. Fajasa, wuxuu taabsaday Cumar wisaada Abi Dardaa, barkintii Abudardaa ayuu taabsaday, gacanta ayuu ku taabsaday. Faidaa huwa bardacatun, waaba iyadoo wuxuu barkin ka dhigtay ay tahayba waxaan faraska amba dameerka amba awrka waxaan la dul saaro, marada waxaan la dul saaro iyay ahayd bardaca. Waxasa, wuxuu taabsaday firaasha uu wuxuu goodlanaa firaashkiisa ayuu taabsaday. Faidaa huwa xasaa, waxay ahaydba qaruurax uu ururiyey buu kortay. Wajasa didaarahu, goy uu huwanaa buu taataabsaday. Faidaa huwa kisaaun, waa isagooba ah kisaa, yani maro raqiiqan oo khafiifa, laa yafcalu shay-an, oon waxba ka qabanaynin, fii bardi Dimashq, magaalada Dimashq ee qabowga badan aan qabowgeeda waxba ka celinaynin ayay ahayd. Faqaala lahu, wuxuu Cumar baa wuxuu ku yidhi: raximaka Allah, Ilaaha kuu naxariisto Abu Dardaayo, alam uusic calayka, miyaana kuu ballaadhin oo wax kuu soo dirin? Alam abcath ilayk, miyaana xoolo kuu soo dirin? Faqaala lahu Abu Dardaa, Abu Dardaa baa wuxuu yidhi: Atadkuru, miyaad xasuusanaysaa, yaa Cumar, Cumarow, xadiidan, xadiid, xadahanaahu, uu nooga sheekeeyo rasuulku, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, xadiid ma xasuusanaysaa uu nebigu noogu xadiisay? Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: Wamaa huwa, xadiiskaasi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Abu Dardaa: Alam yaqul, miyuunana odhan rasuulka Ilaahay, liyakun, ha ahaado, balaaqu axadikum, intuu wuxuu isticmaalayo mid ininkayna ka mida, min addunya, adduunyada wuxuu ka isticmaalayo, ka zaadi raakibin, nin safara waxa uu zaad sahay ka dhiganayo oo kale in la eg ha noqdo waxaad ka isticmaalaysiin adduunyadan, miyuuna nebiguna odhan buu yidhi. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: Balaa, haa. Qaala wuxuu yidhi: Famaadaa facalnaa, maxaan samaynay, bacdahu, rasuulka kadib, rasuulka dabadii maxaan samaynay, yaa Cumar, Cumarow buu yidhi. Fabaka, waxaa ooyey, Cumaru, Cumar baa ooyey, wa bakaa, waxaa la ooyey, Abu Dardaa, saxaabigii laba, saxaabigii kalena wuu ooyey. Wamaa zaala, may kamay suulin, yatajaawabaani, inay oohintii ay isweydaarsadaan, yatajaawabaani bilbukaa, inay iskugu jawaabaan oohin, xataa talaca calayhim asubxu, ilaa uu subxii uu waagii u baryey. Dalla Abu Dardaa, Abu Dardaa xaaladdaa uu ku jiray, fii Dimashq, inba ayuu joogay Dimashq, yacidu ahlaha, isagoo waaninaya dadkeeda, wayudakiruhum, xasuusinaya, Ilaahay xasuusinaya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka Ilaahayna baraya, walxikmata, iyo sunnada rasuulka, xataa ataahu alyaqiin, ilaa uu xaqii u yimid ee geeridu u imatay. Falamaa wakhtigii marida, uu bukooday, marad almowt, xanuunkii geerida markuu bukooday, dakhala calayhi asxaabuhu, asxaabtiisii ayaa u soo gashay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Maa tashtaki, maxaad ka ashkatoonaya? Qaala wuxuu yidhi: Dunuubii, dembigayga ayaan ka ashkatoonayaa oo dhibigu haysa. Qaaluu waxay yidhahdeen: Wamaa tashtahi, maxaad doonaysaa? Qaaluu wuxuu yidhi: Cafu Rabbii, Rabbigay cafigiisa ayaan doonaya, u baahanahay. Uma qaala wuxuu yidhi liman xowlahu, dadkii u dhowdhowaa buu ku yidhi: Laqinuunii, war ii qabta shahaadada, igu celceliya, laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, kelimatu tawxiid iigu celceliya buu yidhi. Famaa zaala yuradiduhaa, kamuu zuulin inuu ku celceliyo, xataa faaraqa alxayaata, ilaa nolosha uu ka tegey oo geeridii ay u imatay. Walamaa wakhtigii laxiqa Abu Dardaa, uu maxayda uu haleelay Abu Dardaa bijiwaari rabbihi, uu xaqa Ilaahay uu maxayda u eeshay, ra'aa, waxaa arkay, Cawf binu Malik Alashjaci, saxaabigaa la yidha, ninkaa la yidhahdo Cawf binu Malik Alashjaci ayaa arkay, fiima yaraahu naa'imu, waxa ninka hurdo, qofka hurdo wuxuu arko, riyuu arkay, marjan, wuxuu arkay dhul beera, akhdara oo akhtara fasiixa alarjaa, oo aad u ballaadh weyn, waarifa alafyaa, oo hadhkeeduna isgaadho oo weyn yahay, fiihi qubatun, oo shiraac ku yaallo, iyo maxaa yeelay qubbo, cadiimatun, teendho aad u weyn oo ku yaallo, min admin, oo harig laga sameeyey, xowlahaa, agta hareeraheedana waxaa hanamun, adhi, raabidatun, oo ku xidhnayd, lam tara alcaynu, ayna ishu arag, milahaa, mid lamida, qad, weligeed. Faqaala wuxuu yidhi: Liman haada? Ninkan riyada arkay baa su-aashaa dad buu weydiiyo, waa yaala buu yidhi, waxaan alaabtan quruxdan iyo waxaan yaale. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lahu, isaga, licabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa iskale. Fatalaca calayhi Cabdiraxmaan min alqubati, teendhadiibuu Cabdiraxmaan baa ka soo baxay. Wa qaala lahu: Yaa ibnu Maalik, Ibnu Maaligow, haada maa actaana Allahu, kani waa wuxuu Ilaahay nagu siiyey, bilqur'aani, qur-aankii aan akhrinaynay ean ku camalfalaynay, wixii Ilaahay nagu siiyey weeyaan. Walow ashrafta, haddaad eegi lahayd, calaa haadihi thaniya, dariiqan haddaad eegi lahayd, amba waraqan, buurta dhinaceeda kale, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, maa lam tara, waxaada arag, caynuka, ishaadu waxayna weligeed arag, wa samicta, waxaad maqli lahayd, maa lam tasmac udunuka, dhegtaaduna waxayna weligeed maqal, wawajadta, waxaad heli lahayd, maa lam yakhtur calaa qalbika, waxaana qalbigaagana ku soo xaadirin, nimcayntaa la eg wax leh ayaad arki lahayd buu yidhi, oo waxaanaad iminka arkayso wax ka weyn baad arki lahayd. Faqaala Ibnu Maalik, Ibnu Maalik baa yidhi, ninka riyada arkay baa yidhi, Cabdiraxmaan buu ku yidhi: Waliman dalika kulluh, yaa waxa oo dhan iskale, yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamed oo isagoo u jeeda Cabdiraxmaan bin Cawf. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: Acadahu Allahu, Ilaah wuxuu diyaariyey, caza wajalla, liabi Dardaa, Abu Darda ayuu diyaariyey, Liannahu kaana wuxuu, sababtuna waxay tahay, kaana wuxuu ahaa yadfacu mid iskaga celiya canhu isagoo xaggiisa ka celiya addunyaa adduunyada biraaxatayni labada calaacalihiisa ku iskaga celiya wasadri iyo laabtaba. Adduunyo ninka haajiray oo ka tegey buu ahaa, markaabuu Ilaahayna ugu beddelay aakhiro jannadaas intaa weynayskaas leh. Ilaahay ha u naxariisto Abudardaa, innakana Allah inaga yeelo kuwii jannada kula rafiiqo.